Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Shabeelle saaka idiineysa waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo shuruudo horle ku xirtay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka dowladda Kenya oo beesha caalamka ugu baaqay inay dhexdhexaadiyaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Xiisado colaadeed oo ka taagan degmada Baardheere ee gobolka Gedo isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo digniin u diray dadka goobaha ganacsi ku leh waddooyinka Muqdisho. Maraykanka oo beeniyeen askar looga dilay weerar qorshaysan oo ka dhacay Soomaaliya. Maxkamadda darajada koowaad ee maamulka Puntland Boosaaso oo toogasho ku xukuntay afar dhalinyaro ah oo lagu eedeeyay dilka ganacsada Soomaaliyeed. Al-Shabaab oo sheegay in shan askari oo ka mid ahaa ciidanka AMISOM ay ku dileen weerar ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan. Wararka dibadda ee Shabeelle saaka idiinaysa waxaa ka mid ah Ruushka oo ugu baaqay xoogaga Kurdiyiinta Siiriya in ay wadahadal la galaan madaxda dalkaasi, iyo dowladda Yemen iyo mucaaradka dalkaasi oo ku heshiiyey in ciidamada ay ka saaraan magaalada Xudayda. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha labaad sannadda 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa u diyaara wariyaha iyaga Xasan Kaafi Xuseen Axmed.
Mahadsanid Maxamed Daahir Degane. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Dowladda Kenya ayaa shuruudo horleh ku xidhtay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, sida warkani uu ka eegayo wariyaha iyaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Macharia Kamau, ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Kenya aysan dalkeeda ka eriyin safiirkii Soomaaliya u joogay dalkaasi, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay ayuu ku sheegay in safiirka Soomaaliya ee Kenya ay ka codsadeen in dalkiisa uu u aado wadatashi uu kala soo samaynayo madaxda xiisadda taagan. Sidoo kale safiirkooda ay u yeereen si ay iyaguna wadatashi ugala sameeyaan arrimaha khilaafka. Qoraal ka soo baxay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Macharia Kamau ayaa u muuqda mid lagu saxayo sida ay warbaahintu uga hadashay khilaafka labada dal iyo safiiradaasi. Uma aanan yeerin safiirkeenna, ma aanan eriyin safiirkooda, balse waxaan ugu wacnay wadatashi, waxaana weydiisanay safiirkooda in uu dowladdiisa la soo tashado si aan u xallinno arrintan, annaga oo ka duulayna macluumaad sugan iyo xogo sax ah oo labada dhinac ah, ayuu yidhi xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, Macharia Kamau.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso ayaa dil toogashaa ku xukuntay dhalinyaro lagu eedeeyey dilka nin ganacsado ah oo ay ku dileen magaaladaasi, sida warkani uu ku eegayo wariyaha iyaga Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari maamulka Puntland ayaa shaacisay in xukun dil ah lagu xukumay ilaa afar dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey dilka nin ganacsada ahaa. Marxuumka ayaa lagu magacaabi jiray Salaad Cabdi Cukaash, kaas oo toddobaadkii hore lagu dilay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhalinyaradan loo haysto dilka shakhsigaasi ayaa kala ah Cabdifitaax Axmed Xasan, Daahir Dalmar Saalax, Farxaan Saciid Yuusuf iyo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaana ay sheegtay maxkamadda in dhammaan dil toogasho ah ay ku xukuman yihiin, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamaddaasi Abuukar Cabdinuur Jaamac. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee Puntland ayaa sheegay in lagu helay dilka ganacsada Salaad Cabdi Cukaash xilli ay doonayeen in ay dhac u geystaan shakhsigaasi. Waxaana ugu dambeyn maxkamaddu ay caddeysay inay haystaan fursad racfaan ah.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda Kenya ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay dhexdhexaadiso dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Wariyaha iyaga Maxamed Axmed Jimcaale ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya ahna guddoomiyaha xisbiga ANC ee dalkaas, Musalia Mudavadi, ayaa beesha caalamka ugu baaqay in ay soo farageliso xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya oo cirka isku sii shareeraysa. Dowladda Kenya ayaa u yeertay safiirkii u fadhiyey Soomaaliya, dalkeedana ka erisay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, kadib markii ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay dunida u bandhigtay shidaal ku jira dhul murankiisa uu taagan yahay. Master Mudavadi ayaa sheegay in xiisadda diblomaasiyadeed ee xilligan ka dhalatay khilaafka Soomaaliya iyo Kenya Ay saameynayso gobolka Geeska Afrika, dhibaato badanna laga dhexli doono haddii aan xal deg dega laga gaarin. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga ANC ayaa tilmaamay in xeerarka caalamiga ah dal walba loo ogol yahay in 200 oo mayl uu tirsado marka ay timaado xuduud dhulbadeed oo Kenya iyo Soomaaliya haatan ay isku haystaan. Dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsi iyo iskaashi militari, maadaama dowladda Kenya ciidamadeeda ay qayb ka yihiin howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, balse lama oga halka ay ku dambeyn karto xiisadda labada dhinac ka soo cusboonaatay, iyadoo tallaabadii ugu horreysay ay qaadeen mas-uuliyiinta dowladda Kenya oo safiirkoodii kala baxay Soomaaliya, safiirkii Soomaaliya ee dalkaasna soo eriyey, welina wax jawaaba kama soo bixin dowladda Soomaaliya.
Mahadsanid Jimcaale. Maraykanka ayaa beeniyey in askar looga dilay weerar qorshaysan oo ka dhacay Soomaaliya. Cabdulaahi Cusmaan Cadaani ayaa warkani faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka Maraykanka ee Africom ayaa lagu beeniyey in saddex sargaal oo ka tirsanaa militariga dalkaasi lagu dilay madaafiic Al-Shabaab ay ku weerareen saldhigga ay ku leeyihiin deegaanka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa hore u sheegay inay madaafiic ku weerareen saldhigga Maraykanka ee Balidoogle ayna ku dileen saddex sargaal oo dalkaasi u dhashay iyo saddex kale oo ka mid ahaa ciidamada kumaandooska Soomaaliya. Maraykanka ayaa sheegay wax khasaare ah weerarkaasi aysan ka soo gaarin ciidamadiisa degan saldhigga Balidoogle oo qiyaastii 90 kilomitir u jira magaalada Muqdisho. Inta badan Maraykanka ayaa weeraro xagga cirka la beegsada dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, taliska Maraykanka Africom ayaa sanadkan sare u qaaday weerarada iyo duqeymaha uu ka fuliyo Soomaaliya.
Odayaasha beelaha Hawiye ayaa soo dhoweeyey go'aankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka qaadatay hadalkii ka soo yeeray dowladda dalkaasi Kenya. Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa warkani faahfaahinaya.
Nabadoon Cabdi Nuur Axmed Diiriye, afhayeenka golaha odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, ayaa soo dhoweeyey jawaabtii ay ka bixisay dowladda federaalk Soomaaliya in ay ahayd jawaab diblomaasiyadeed, islamarkaana ay ku qanci doonto dowladda Kenya. Afhayeenka ayaa dowladda ugu baaqay in ay ka foojignaadaan dowladaha danahooda siyaasadeed iyo mid dhaqaale ee doonaya in ay ka fulishadaan dalka Soomaaliya. Waa siduu hadalka u dhigee.
Wallahi annaga dowladda Soomaaliya madax banaanida haddee dowladda Soomaaliya dalkan ayagaa madax ka ah, laakiin annagu waxaan mar kasta ku raacaynaa oo annaga aan taageersannahay, madaxdeennana waa taageersannahay. Dalkaana waxa aan rabnaa cid aan kala gogortamayna madax banaanidiisa min cirif haltaakoo ka mid ah cid aan ka yeelayno in lagu soo xadgudbo, dawlad kasta ha ahaatee cid aan ka yeelaynaa ma jirto. Go'aanka ay dawladdu qaadatana kolley waa sugaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa mid ummadda Soomaaliyeed ka farxiya, sida aan uga baranna go'aamo badan oo shacabkan walaac geliyey oo tashuush iyo shaki geliyey, go'aamada ay ka qaateen oo kale ayaan sugaynaa inay go'aan lamida ay qaataan.
Tan iyo markii soo ifbaxday xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dowladda Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada ay dirayaan aqoon-yahanada iyo waxgaradka Soomaaliyeed.
Xiisad colaadeed ayaa ka taagan degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo, iyadoona halkaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Mar kale warkani waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soo Faysane.
Wararka laga helaya saaka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad qabiil ay isku hor fadhiyaan gudaha degmadaasi, lagana cabsi qabo in uu dagaalka dhex qarxo. Maalmihii ugu dambeeyey xiisad dhinaca maamulka ah oo ka jirtay degmada Baardheere ayaa saameyn ku yeelatay xasiloonidii degmada. Ciidamadan is-horfadhiya ayaa isku khilaafsan cidda degmada ka qaadaysa canshuurta, sida ay noo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Guddoomiyaha degmada Baardheere Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax oo lagu haysto xilka maamulka degmada waxa uu sheegay in xaaladdu ay caadi tahay, balse ay jiraan siyaasiyiin dana gaara leh oo qalqalgelinaya amniga degmada, sida uu hadalka u dhigay.
Magaalada wax dhibaato ka jira male. Odayaashu waa ogsoonyihin ayaga laftigooda, maamulka waa magaalada amnigeeda waa saxan yahay, maamulkeeda waa nidaamsan yahay. Waxyaaba yar yarkaa buuq ahaana madaxweyne ku-xigeenka markuu yimid oo maamulkii dhisnaa oo aniga guddoomiyaha aan u ahay uu maaragtay waxyaaba ku saabsan uu soo farageliyey, buuqbuuq yar iyo waxaas dhacay, kiina waa la xaliyey oo waa laga haray, oo guddoomiyihii aniga inaan ahay maamulkiina uu ila shaqeeyo unbay muhiimadda iyo ku dhamaatay, bulshadana aan u shaqeyno aan u adeegna. Marka odayaasha dee insha Allahu tacaala hadday jiraan dad hadlahayna dhib ma lahan, haddii Ilaahay idmo waa culummada iyo isdhexgalka iyo wada shaqeynta annagii bulshada naga dhexeysa waa sii kordhin doonaa haddii Ilaahay idmo.
Degmada Baardheere shalay waxaa ka dhacay shir saddex geesooda oo u dhexeeyey maamulka degmada, saraakiisha AMISOM iyo xubno ka socday taliska ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, waxaana kulamadaasi looga hadlayay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka degmada ka jira, inkastoo aysan hadda muuqan wax midho dhal ah maadaama ay degmada isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan dowladda iyo maleeshiyaad hubaysan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin u diray dadka goobaha ganacsiga ku leh waddooyinka magaalada Muqdisho. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa warkani mar kale sii ambaqaadaya.
Aadan Sheekh Cali Fiidow, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin ganacsatada ku ganacsata hareeraha wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo biyaha kusoo daadiya wadooyinka. Waxaana uu tilmaamay in si wada jira loogu shaqeeyo xilligan ay muhiimay tahay danta guud, loona baahan yahay in shacabka ay iska xil saaraan. Taa haddii dhicweeda ayuu sheegay in ciidamo gaar ay u xil saari doonaan laguna ganaaxi doono dadka ka shaqeeya nadaafad darrada magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan dadka biyaha wasaqaysan ku shuba wadooyinka waaweyn ee Muqdisho.
Ama meel kasta oo biyo qabada waxaa lagu soo xiraa, ama labaajooyin ha ahaato, ama musqulo ha ahaato, ama guryo ha ahaato, ama isbitaalla ha ahaato. Dadkaasu dhibaatada qayb ayay ka yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa qof kasta inuu waxa waye qorto boosaneer uu qoto, biyihiisa halkaa uu ku ilaaliyo, ousan dadka ku dhibin. Biyaha meeshaan yaalla waxaa laga yaabaa inay go'i lahaayeen iyo biyo lamida, laakiin dhumo ayaa dad ku soo xirteen, ama guryo ha ahaadaan ama goobo ganacsi ha ahaadaan. Marka waxaan rajaynaynaa dadku inay ka daayaan. Haddaysan sidaa yeelin, waxaan samayn doonaa in ciidamo loo sameeyo dadka ganaaxa la xisaabtama. Qof kasta waxaa la rabaa inuu dalka iska xil saaro oo siduu gurigiisa u ilaalinayo oo danta caamkaana u ilaaliyo. Laakiin qofka gurigiisa hadduu inta wasaqda ka saaro oo laamiga wasaqda dhigo, waxay noqonaysaa taasu mas'uuliyad darro waaye. Marka waxaan rajaynaynaa qof kasta inuu nala qaato mas'uuliyadda.
Hadalkan ayuu jeediyey guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fidow xilli shalay warta degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan isgooska kilomitir 4, wartii biyaha ay ku taala maamulka gobolka Banaadir uu keenay qorshe taasoo xilligan biyaha looga bixinayo. Waxaana uu sheegay inaysan dhici doonin in mar kale biyaha ay fadhiistaan qaybo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee Muqdisho, gaar ahaan waddada xiriirisa isgooska kilomitir 4 iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay in shan askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM ay ku dileen weerar laga fuliyey gobolka Hiiraan. Sida warkani mar kale uu ku eegayo wariyahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Sida Al-Shabaab ay ku baahiyeen barahooda internetka ayaa waxa ay ku sheegteen in weerar loo adeegsaday madaafiic saacadihii lasoo dhaafa ay ku qaadeen fariisimo ciidanka Jabuuti ay ku leeyihiin galbeedka magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku dileen ilaa shan askari oo ka mid ah kuwa Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, sidoo kalena ay ku dhaawaceen ilaa iyo 12 ka mid ah askartaasi. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay AMISOM oo ku aadan weerarkaasi. Dhinaca kale, Raadiyo Shabeelle ayaa la xiriirtay maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ha yeeshee ma suuragelin in ay faahfaahin ka bixiyaan weerarkaasi.
Dhegeystayaal, war deg dega haddana soo gaarana waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamed Daahir Degane oo haatan istuudiyaha igula sugan. Maxamed, bal waxaad faahfaahin ka bixisaa warkani deg dega ah ee haatan soo gaariyay istuudiyaha koowaad ee shabakada warbaahinta ee Shabeelle.
Wararka aan ka heleyno degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in goordhow rag hubaysan ay suuqa degmadaasi ku dileen guddoomiyihii xuquuqul insaanka degmada Afgooye oo lagu magacaabo Maxamed Abuukar.
Waa Cabdi Abuukar Islow oo loo yaqaano waa kaa hayaa. Suuqa ayuu ku sugnaa, rasaas ayaa laga maqlay magaalada gudaheeda. Ilawareedyo ku sugan degmada Afgooye ayaa waxay Shabeelle u sheegeen in Cabdi Abuukar Islow meesha lagu rasaaseeyey isaga oo wadada maraya suuqa degmada Afgooye bartamihiisa, halkaasina uu ku geeriyooday. Waxaa goobta ku sugan hadda ciidamada booliiska ee degmada Afgooye iyo xubno ka tirsan maamulka degmadaasi, iyada oo raggii dilka geystayna ay goobta isaga baxsadeen. Xiisad ayaa weli ka taagan suuqa, waxaana lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaq ciidan uu jiro iyo baaritaan ay bilaabeen ciidamada booliiska ee degmada Afgooye. Wixii warar dheeri ahna dib ayaan ka soo heli doonaa.
Mahadsanid Degane. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle. Haatan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Ruushka ayaa ugu baaqday xogaga Kurdiyiinta Siiriya inay wadahadal la furaan madaxweynaha dalkaasi Bashaar al Asad. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Siiriya ayaa ugu baaqay xogaga si la magac baxay Siiriya SDF in ay bilaabaan wadaxaajood ay markaasi kula xaajoonayaan madaxweynaha dalkaasi Bashaar al Asad. Waxaana taageeraynaa wadahadal dhex mara xukuumadda Dimishiq iyo sidoo kale Kurdiyiinta Siiriya, ayuu yidhi Sergey Vershinin, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey in ciidamada Kurdiyiinta ay haatan u wanaagsan tahay in ay heshiis la galaan madaxweyne Al Asad si markaasi ay uga maarmaan taageerada ay siiso dowladda Maraykanka. Hadalkani ayaa imaanaya xilli dowladda Maraykanku ay qorsheynayso in ciidamadeeda ay kala baxdo dalkaasi Siiriya. Dowladda Yemen iyo mucaaradka Xuutiyiinta ayaa gaadhay heshiis ay ciidamada uga saarayaan magaalada muhiimka ah ee Xudeyda. Dhinacyada dowladda Yemen iyo mucaaradka ay taageerto Shiicadu ee dalkaasi Yemen ka dagaalamaya ayaa qalinka ku wada duugay heshiiskani oo ciidamada dib looga riixayo magaalada dekedda leh ee Xudeyda, kadib markii wadahadallo ay ku dhex mareen magaaladaasi dhinacyadaasi. Heshiiskan ayaa la sheegay inay gadaal ka riixayso Qaramada Midoobay, islamarkaana ay uga gol leedahay sidii gargaar bili-aadanimo loo gaarsiin lahay dadka reer Yemen ee ku dhibaataysan dalku ay colaaduhu rigaadiyeen ee dalkaasi Yemen, kaas oo ay dagaallo ka soconayaan in ka badan 4 sano. Heshiiskani ayaa waxa uu qayb ka yahay mid ay horay u soo wada gaareen bishii Diseembar ee aynu ka soo gudubnay markaasi Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen, kaas oo ka dhacay dalka Sweden.